WFP waxa ay bixisaa raashin, laakiin looma qaabayn loomana samayn inay caawiso kuwa saboolka ah ee loo asaasay inay caawiso. Waxayse suuq u samaysaa cunooyinka Maraykanka iyo waddamada dhaqaalaha buuran leh. Sidaas waxaa yidhi Benny Dembitzer, oo ah dhaqaalayahan u dhashay Ingiriiska kuna takhasusay dhaqaalaha horumarinta dalalka soo koraya, isagoo ka falcelinayey dooda ay qabteen warbaahinta Ingiriisku, doodahaas oo lagu falanqaynayay kadib markii dowladda Ingiriisku joojisay caawimaad dhaqaale oo gaarayay 4 bilyan oo lacagta Ingiriiska ah oo ay siin jirtay dalalka soo koraya. Lacagaha caawimaadda ee dowladda Ingiriisku joojisay waddamada ay saamaynta ku yeelanayso waxaa ka mid ah Soomaaliya. Benny Dembitzer, oo ah dhaqaalayahan ku takhasusay horumarinta dhaqaalaha dalalka soo koraya, gaar ahaana qaaradda Afrika, ayaa aada u dhaliilay caawimaadda dhaqaale ee aan horumarku la socon ay reer galbeedku siiyaan dalalka soo koraya oo Afrika u badan, isagoo sheegay in caawimaadaasi ay waddamada soo koraya ee Afrika ay ku tahay lugooyo toosa, kuwaasoo aan weligood cagahooda ku istaagayn oo aan marnaba isku fillaanayn. Benny Dembitzer oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi sidan: "Wax horumar ah oo la taaban karo haddaan reer galbeed nahay ma aynaan samayn oo dadka saboolka ah ka caawinaya inay cagahooda isku taagaan. Waxaynu siinaa caawimaad dhaqaale, balse kamaynaan fikirin inay samaystaan wax iyaga u gaara oo ay ku noolaadaan. Umaynaan tababarin inay horumariyaan beerahooda si ay ugala soo baxaan dalagyada ay u baahan yihiin. Dumarka ma aynaan barin sida siidhka loo badiyo. Uma aynaan samayn jaamacado iyo kuleejyo lagu barto cilmiga beeraha. Waxa aynu awooddeenna isugu geynay haddaan reer galbeed nahay sidii ay hay-adda WFP ay cuntada uga iibsan lahayd dalalka cuntada dheeraadka ah beertay, si waddamadaasina ay lacagtaasi ugu kabaan beeralaydooda. WFP waxay bixisaa raashin, laakiin loomaba qaabayn, loomaba samayn inay caawiso kuwa saboolka ah ee loo asaasay inay hay-addani caawiso si looga takhalluso cuntada dheeriga ee Maraykanka. Laakiin WFP waxay cagsigeeda suuq u samaysaa cunooyinka Maraykanka oo ay ka iibsataa iyo dalalka kale ee leh dhaqaalaha buuran.
The World Food Program gives food, okay? But it was not set up to help the poorest. It was set up to get rid of surplus American food.
Taasi shaki kuma jira hadda. Dad badan oo indheer garad ah waa ay dareensan yihiin, kuwaasina qaarkood indhaha ayay ka qarsanayaan. Hay-adda WFP oo heshay biladda nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize, reer galbeedka oo dhammina ay qeyb ka yihiin hay-addan, ayaa saameyn ku leh dhibaatada dalalka soo koraya iyo faqriga dunida ka jira. Haddaan reer galbeed nahay, waxa aynu ku qasabnay waddamada ku jira Ururka Ganacsiga Adduunka, World Trade Organization, inay suuqyadooda u furaan siidhka madhalayska ah ee ay soo saareen shirkadaha kiimikada sameeya ee adduunku. Waxaynu meesha ka saaray xaq ah ay dalalka soo koraya u leeyihiin inay samaystaan hay-ado u gaara, innaga oo adeegsanayna oo ku khasbayna xeerar aynu dejinnay oo aan dan u hayn kuwa soo koraya. Xeerarka aynu samaynayna waa kuwo faa'iido u leh waddamada awoodda leh, kuwa dhaqaalaha fiican leh. Taas beddelkeeda waxaynu xoojinnay hay-adaha waaweyn oo dhammaantood u dhaqmaya sidii boqortooyooyin gaboobay si aynu u dabaqno xeerarkeenna reer galbeedka. Fadlan joojiya munaafaqnimada iyo naxariis la'aanta. Qof anigoo kale ah inuu sidan uga hadlo arrintan, dad badan waxay u arkaan arrin xasaasi ah oo aan loo baahnayn, laakiinse anigu ma ahi qof xaqiiqda indhaha ka qarsanaya. Waxaan rabaa in xaaladdan cadaalad darrada wax laga beddelo oo la joojiyo dadkan malaayiinta ah in lagu ciqaabo faqiirnimo gacan ku samaysa. Wax badan dhibaatada Afrika iyo meelo kaleba indhahayga ayaan ku soo arkay, waana wax waddamada waaweyni ay abuureen.
Hadda dowladaha badankood adduunka oo dhan ma jeclaa daacadnimada. Xaqiiqdii, cuntadu hadda waxay noqotay hub sharci ah oo lagu dagaalamo in ka badan inta hubka caadiga ah lagu dagaalamo. Mar kasta oo aad xakamayso oo aad gacanta ku hayso sahayda cunnada adduunka, cidda cunnadaas maamulaysa ayaa gacanta ku haynaysaa awoodda adduunka oo dhan. Sidaasina waa sida ay u dhaqmayaan hadda, waana taas midda hadda dunida ka socota.
Food is going to become a legitimate weapon of war.
Waa Cabdirasaaq Jubbood, intaan dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.